Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cibaad Allah, uusiikum wanafsii bitaqwa Allah, faqad faaza almuttaquun. Inahu man yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Inahu man yattaqi allah yajcal lahu min amrihi yusra. Ikhwat aliimaan, khudbada waxay ku saabsaneed mowduuc waayahan hadalhayntiisu aada u badneed, runtii ayna habbooneed in marar badan laga hadlo, khudbo kasta lagu soo qaato, darsi kasta lagu soo qaato, gooni gooni iyo jamaaca jamaaco looga hadlo, guryaha looga hadlo, dugsida looga hadlo, madaarista looga hadlo. Waana mawduuc muhiima. Waa mawduuc hadday ummaddu ka badbaado ay badbaadayso, haddii ummadda uu halakeeyana ummadda ay halaagsamayso, walciyaadu billah. Mawduucaasi waxaa weeye shirkiga, Ilaahay in wax loogu daro cid kale, khatarta uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaana abuuray, isagaana ehaysiiyey, isagaana maamula, isagaana na nooleeyay, isagaana na dilaya, isagaana na irsaaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray ghaayo ama dan la yidhaahdo taxqiiqu alcubuudiya, addoonnimo Ilahay inaan u xaqiijino, inaanan cidna wax ugu darin. Cibaado Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, daaco iyo ku dayasho iyo raacidna Nebi Maxamed baa iska leh sala allahu caleyh wasalam. Qofku waa inuu kala yaqaana waxa la kala leeyahay, ma ahan inay isaga kaa darsamaan xaqi Allah uu lahaa subxaanahu wa tacaala iyo xaqii ambiyada Ilaahay ay lahaayeen iyo xaqii awliyadu ay lahayd, awliyada Ilaahay ay lahaayeen, iyo xaqii dadka wanaagsan ay lahaayeen iyo culimadu, inuu isaga kaa darsamo ma ahan. Tawxiidka ahmiyadda uu leeyahay iyo shirkiga in la iska reebo khatarta ay leedahay iyo sidii u weyntahay shirkiga in la iska reebo waxaa ku tusinaya ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay uu soo diray, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro. Nebi kasta qowmkiisa wuxuu ku bilaabi jiray ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay keligii caabuda, ilaah kalood caabudaan oo alla lamida idiima sugnaanin. Ilaah kalood caabudaan oo cibaado leh oo idin sugan ma jiro, alla keliya caabuda. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay laba aayadood, meelo kalena lagu tilmaamay dunuubta bini aadamku ay galaan inay laba u qaybsanto. Dunuubta intaan hal dembi ka ahayn, dunuubta inteeda kale qofku hadduu sameeyo intuu raba ha badsado, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas hadduu sidaa ku dhinto, laakiin tawxiid uu leeyahay oo muwaxid uu yahay, Ilaahay keligii qof caabudi jira uu yahay. Cibaadada markaan sheegaynana, ikhwaani fillah, ma ahan salaada keliya, ma ahan cibaadadu iyo sujuudda. Cibaadadu waa ka macno weyn tahay intaa. Qofka hadduu sidaa ku dhinto, Ilaahay mashii'adiisa buu hoos yaallaa qofkaas. Hadduu doono Ilaahay waa u dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi. Haddii xataa la cadaabo qofkaasi, yoolkiisa iyo meesha ugu dambayda waa jannada, marba hadduu qofku tawxiid ku dhintay. Laakiin dembi waxaa jira Ilaahay uu yidhi qofkii ku dhinta u dhaafi maayo. Arxamuraaximiin ayaa wuxuu leeyahay qofkii dembiga ku dhinta asoo ka tooba keenin loo dhaafi maayo, jannana waa ka xaaraam. Dembigaasi waa maxay? Waa shirkiga wey. Qofkii asagoo mushrik ah dhinta Ilaahay u dhaafi maayo.
Jannana waa ka xaaraantimeeyey. Dembi kale oo lagu soo oo sidaas la yidhi ma jiro. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Ikhwaani fillah, marka dembigaas shirkiga la yidhaahdo waa inuu aad aan uga baqnaa oo iska ilaalinaa. Weliba waa kala waaweyn yahay. Shirki weyn oo waxaa jira qofka diinta ka saaraya, walciyaadu billah, iyo shirki yar oo dadka u qarsoon oo ugu horeeyo waxaa la yidhahda arriyaa, isususka laga arko, ha lagu sheego, ha lagu maqlo. Oo hadda waayahan warkiisa isususka wuxuu noqday ilaa uu gaaray qofka isagoo dawaafaya, isagoo sujuudsan, isagoo Qur-aan akrinaya inuu issoo duubo. Shirkiga hadda heerkaasuu gaaray, macnaha shirkiga khafiga, riyaaga. Marka nuuca ugu khatarta badan, labada nuucba waa khatar badan yihiin, laakiin waa sii kala khatar badan yihiin. Ashirku alakbar nuuca la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu leeyahay asagaa cibaadada iskale. Cibaadada waxaa ka mid ah baryaha Ilaahay la baryo. Cidda la baryo waa cidma? Waa Allah subxaana wa tacaala. Baryuhu waa cibaado. Maxaa yeele qofka markaad baryayso maxaa muujinaysaa? Waxaa muujinaya wax la yidhaahdo altadallul waalkhuduuc, isdullayn iyo iskhuduucin aad isku khuduucinayso qofka aad baryayso. Taa marka tadallul iyo khuduuc Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Baryaha Ilaahay marka isagaa iska leh subxaana. Gargaar dalabka, haddii dhib kugu dhaco yaa gargaarka la weydiistaa? Allah. Yaa la kaalmo weydiistaa? Allah. Yaa wax loo gowracaa? Allah subxaana wa tacaala. Yaa la tala saartaa? Allah. Waxyaalahaas waa cibaadaadka hadda lagu baaba'san yaho ugu hore. Yaa la dawaafaa? Xaggee la dawaafaa? Yaa Kacbada marka lagu dawaafaya maxaa loo dawaafaya? Allah baa jideeya, sooma? Waa cibaado, soo maha? Qabr haddii la dawaafo marka waa shirki. Cibaado uusan Ilaahay jidayn oo meeshii loogu jideeyay aan ahayn baa meel kala geysa. Cibaadaadka marka noocaasa, ikhwaani fillah, oo Ilaahay uu leeyahay waa in Ilaahay keliya la siiyaa. Dadku waxaan islahaa waxbaa la fahmay, wax badan waa lasoo maray. Qabri la dawaafo, ciid laga qaato, xarga lagu xirto, la yidhaha sanadka sanadkiisaan kusoo muraadi doonaa, intaasoo dan aan leeyahay. Waxaas waxaan islahaa dadku waa hore ka tageen. Haddaad waxaad moodaaba fi lqarni alcishriin inayba hadda cusub yihiin, oo weliba social media lasoo dhigayo dad waaweyn oo inta qabri kor fadhiista dhahaya: "Waa kuu soo muraadnay, danaheenaan kuu keennay, waxa weeye waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsanaynaa waxaas inaad na siiso, sanadka sanad barwaaqa nooga dhig, roob noo keento." Acuudu billaah. Wallaahi waxa weye waa inahu shirku, waa shirkigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadkii loo soo diray ay ku jireen laftiisii wey. Shirkigii ay ku jireen laftiisii weeye. Waa kii lagula dagaalamay, dhiiggooda lagu xalaashaday wey. Awliye in la baryo, noo gargaara la yidhaahdo dad dhintay, waxaa la yaab leh. Culimmadu waxay dhahaan waxaa la yidhahda shirkiga iyo doqonnimadu kalama haraan. Shirkiga laba shay aa la socota, doqonnimo iyo been, labadaas kama haraan. Qur-aankaana meelaha qaar ka ishaaraya. Qofka hadduu shirki ku dhaco xataa ama shirki uu sameynayo, xataa caqligiisu ma shaqaynayo. Qofka markuu dhinto waxaa la leeyahay ha loo duceeyo, Qur-aan ha loo akriyo, xoola ha loo qolo, ha loo sadaqeeyo, ha la cafiyo aa la leeyahay. Godkaa la geliyey, godka marka la geliyey kadib karaama uu yeelanaya, isagaa la baryaya. Xataa caqliga saliimka hadduu shaqeeyo arrinkaa ma aqbalayo. Midda kale, nin neefka ku kor kaadinaya aan iska dhicin karin oo godkaa ku jira, oo waxa dul maraya aan iska dhicin karin, oo haddii la rabo la kor degayo, oo wuxuu qabsan kara aan la arkin, oo wuxuu adduunkan ka og yahay aan la arkin, maxay tahay adigoo Ilaah subxaana wa tacaala heli kara, Rabbulcaalamiin? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Adigoo samada aadi kara, dhulka hoostiisa maxaa ku gelinaya?
Maxaa keenaya dhulka hoostiisa inaad gasho? Nin dhulka hoostiisa jira inaad barida maxaa keenaya, ikhwaani fillah? Waa caqli xumo wey. Diin xumo waxaa usii dheer waa caqli xumo. Waxaa kaaga daran beenta iyo waxa la isku warinayo iyo waxa la isku sheegayo. Ikhwaani fillah, mawduucaas waxaan u dul istaago ugu talagal waxa weeye waa khatar badan yahay. Qofku dembi kasta ha galo, hadduu tawxiid ku dhinto inuu badbaadiya u badanta. Laakiin qof shirki ku jira oo sidaa asoo qabri u baryaya ama awliye u qaala dhaansanaya oo la jiha kasta kuwii looga yeerow ku haya, hadduu sidaa ku dhinta qofkaasi khatar wey, ikhwaani fillah. Taa marka waxay keenaya marka in mar kasta laga qayla dhaamiyo, la sheego, ummadda lagu baraarujiyo, kuwa ummadda ugu yeerayna ummadda laga qabto, ayaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga baqaan. Ilaahay keligii ha la baryo iyo qabri ha la baryo, wallahi isku mid aysan ahayn. Caqliga saliimka xataa waa yeelaya, waa kala saari karaa labadaas midka saxda ah. Arrinkaas marka in laga qayla dhaamiyo oo dadka laga celiyo waa dhaqankii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ma ahan waxa dadka qaar haddii wadaadadu ay ka hadlaan tawxiidka oo qaladaadka laga hadla, waxay leeyihiin dadka maxaa loo kala geynaya, dadka maa la iska dhaafo. Ogaaw, haddaad maanta o dhan ka hadlayso salaada ha la tukado, sunnada ha lagu dadaalo, adkaarta ha la badiyo, qur-aanka aad ha loo akriyo, hal qofka ku culaadina lama arko. Balaaya markay ku maagtay waa markaa tawxiid ka hadasho iyo Ilahay keliya hala caabudo. Weligeenna halkaasaa laga dagaalami jiray. Ogaada, wadaadada waxaa loogu necab yahay kuwa tawxiidka ka hadla oo shirkiga ka diga. Limaada? Waxa weeye shirkigu waa dad badan yahay, Ibliis baa u qurxinaya, waa cadow badan yahay. Rususha Ilaah yaa la dagaalami jiray oo ka hor imaan jiray. Dadka waxay rususha iska hor imaan jireen markay dhahaan tawxiidka yeela. Nabiga sala alla alay salam dadkii loo soo diray dhexdooda laga soo baxshay nimankii Qoreysheed, wanaag badan bay lahaayeen oy ka mid ahaayeen waa isqaraabada xiriiriska, ballankoo la oofiyo, masaakiinta wax la siiyo, beydkoo loo khidmeeyo. Kullu haadaa nebiga iyo ayagu kuma aysan dagaalamin. Nebigu sal ly slam sidii ayagu u haysteen buu sii kordhiyey. Laakiin meesha lagu dagaalamo waa maxay? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Yaa wixii ilaah la caabudi jiray miyuu hal ka soo reebay? Halkaasaa lagu dagaalamay. Ogaadana marka shirkigu macnaheedu maahan waa dhammaaday oo waa horuu jiri jiray, wax soo laabanaya ma ahan. Sida arrinku ma ahan. Nabigaa sheegay sal slam shirkigu waa jiri doonaa ilaa qiyaami saaca. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu leeyahay: laa taquumu saaca xataa tucbad Allaatu waalcuzaa. Saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa la caabudo Laata iyo Cuza sidii loo caabudi jiro oo kale. Shirkiga waa soo laabanaya xataa tucbad Allaatu waalcuza. Waxaa laga yaaba magacyadii inaysan soo laaban, laakiin qaabkii ayaga loo caabudayo kalaa soo laabanaya, loo caabudaya. Jahligaa badanaya, cilmigiibaa yaraanaya. Marka tawxiidka in laga hadlo oo guryahanaga aan kala hadalno oo ilmahanaga aan ka kontaroolno oo waaridkanaga aan ka kontaroolno oo qaraabada laga fiiriyo, ikhwaani fillah, waa mas-uuliyad weyn wey. Qofka hadduu shirki ku dhinto, qofkaasi adduun iyo aakhara waa khasaare. Saddex mithaal ama saddex tusaale ayaan soo qaadanaa oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam siduu ugu dadaali jiray tawxiidka tusinaya, soo gokoobaya. Nebigu tawxiidka wixii ku saabsan haddii la taabto xaqa Ilaahay, waxa weeye uma qiil dayi jirin. Qiil iyo qofkan saan ulama jeedo iyo saan qalbigiisa kuma jirto iyo nebigu ma dhihi jirin sal ly slam. Aad ba uga xanaaqi jiray arrinkaasi, waana ka celin jiray qofka. Waxaa ka mid a nin baa nebigu wuxuu ku yidhi: maa shaa Allahu wa shi'ta. Rasuul Ilaahay, wixii adigu aad doonto Ilaahna doono. Warkaasoo ma dhahna annagu yaa Soomaalida maamahadeeda kamid taha soo maha, wixii Rabbi aqbalo ragna ku tashado, wax noocaasaa jira oo la isku daraya. Bal fiiri, waa qalad wey. Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa doonid lamida ma jirto. Wowdu waxay keenaysaa, wowdu xarful waaw wuxuu keenayaa doonista Alle iyo doonista nebigu inay isku mid yihiin oo hal mar wada dhacayaan. Maya, taa sax maaha. Doonista nebigu waxay ka dambaysaa doonista Ilaahay. Ilaahay markuu doono kadib wey doonista nebiga iyo doonista makhluuq oo dhan. Walidaalika qofku markuu hadlayo waa inuu yidhaahdaa haddii Ilaahay doono.
Dabadeedna ama kabacdina adigu aad doonto. Haddii Ilaahay yidhaahdo kadibna, waana qofku sidaa yidhahdaa, waa kala dambeeyaan. Nabigu ninka wuxuu ku yidhi: "Qul maa ajacaltanii lilaahi nidda." Ninkaas waa nin saxaabiya, ay u badan tahay qalbigiisa inaysan ku jirinba warka noocaasa, laakiin waa maxay? Lafdiga uu yiri ayaa booskiisii ahayn, waa la edbinayaa. Marka ninkaani waa nin wanaaga qalbigiisa ku jira, waa fiican yahay lama dhihin. "Ajacaltanii lilaahi nidda," ayuu nebigu ku slam, ma waxaad iga dhigtay Ilaahay mid lamid ah oo maa shaa Allahu wa shi'ta miyaa tiri? Qul maa shaa Allahu thumma shi'ta, thumma isticmaal. Thumma macnaha waxay faa'iidaynaysaa gadaal, kadib. Kaas waa mithaal ku tusinaya sida nebigu sal slam tawxiidka dadka uu aad ugu dadaali jiray inuu u ilaaliyo oo shirkiga uu ka ceyriyo. Ka kale waxaa weeye waa qisadii gabadhii nebiga ammaanayday. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yimid gabar saxaabiyada gurigeed buu yimid. Gabadha marka gabdha yara u joogo oo baraanburay, baraambur fiicanay marka tirinayeen oo islaamka iyo ay ku ammaanayeen iyo wanaagga. Si ay ammaantii u soo wadeen bay nebiga ku keeneen sala Allahu aleyh wasalam. Ammaantii nebiga marka ayay ku xeel dheeraadeen. Waxay yidhaahdeen oo gabaygay ku jirtay: "Wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii hadi." Waxaa nugu jira haddaan naha muslimiin nebi og waxaa berri dhacaya. Warkaasuu nebigu maqlay sal ly slam. Bal fiiri sida nebigu tawxiidka u ilaalinayo. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Laa taquuli haakada, gabar yahay, sidaa ha dhihin, jooji. Warkii horood dhaheedoo fiicnaa oo quluwiga uusan ku jirin, yaa shicirkii muqaalaadka uusan ku jirin dheh," ayuu nebigu leeyahy sal lla alay slam. Ka dhicinayaa nebigu, fiiri, sala alla alay slam. Ya dadka hadda jooga maxay dhihi lahaayeen? Xaggaa loola jeedaaye majaasa ku jiray, isticaara ku jirtay geli lahayn abadan. Waxa looma baahna, ikhwaani fillah, madax geeda la dhac looma baahna. Waxa hadday tawxiid yihiin xaqa Ilaahay sidii nebigu u ilaalin jiray sala alla alay slam waa in loo ilaaliya, ikhwaani fillah. Mithaalka kale oo ugu dambeeya waxa weeye asna ku tusinaya sida nebigu sal ly slam tawxiidka u ilaalin jiray. Saxaabada hadduu ka arko wax yar oo waxa weeye shirki noqon karana uga celin jiray. Waa qisadii la yidhahdo Daatu Anwaad, qiso macruufa. Nebiga sala alla alay wasalam duulaan ka mida duulaamadiisii ayuu u socday. Saxaabo badan baa la socotay. Saxaabada waxaa ka mid ahaa rag badan oo mar dhow soo islaamay oo wax badan islaamka aan ka aqoonin. Dagaalkii dhex maray nebiga sal alla alay slam iyo ahlu shirkiga aan war badan u haynin, mar dhow bay soo islaameen, duulaankii wax ka galeen. Ayadoo la socdo ayaa waxaa lasoo maray geed la yidhahdo Daatu Anwaad. Waa geed marka mushrikiintu ay barakaysan jireen. Seefaha meelo la surta buu leeyahay. Seefaha la suran jiray waxay aaminsanaayeen meeshaa ninkii seefta surta seeftii si fiican u shaqaynayso oo guushu xaggiisa ay tahay barako. Arrinkiiba marka nimankii soo xasuusteen, marka waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, nimankan waxay leeyihiin mushrikiinta geedkan bay lahaayeen ay barakaysan jireen, annagana geed noo samay aan barakaysano, seefaha aan surano. Ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad." Arrinkaas nebiga sal ly slama waxa weeye aad buu uga xanaaqay, waa tacajubay nebiga sal ly slam ilaa uu yidhi: "Subxaana Allah," wa fii riwaayatin "Allahu akbar" saddex mar. Wuxuu yidhi: "Ma maantaad waxaad dhahdeen," buu yidhi, "laqad qultum maa qaala asxaabu Muusa liMuusa." Bal sida nebigu uu isugu ekaysiinayo fiiri sala Allahu aley wasalam, geed la barakaystay iyo dhagax la barakaystay iyo qabri la barakaystay inay shirki tahay waxaa ku tusinaya, Ilaahay khayrikoo la caabuday inay tahay waxaa ku tusinaya. Bal fiiri, nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdeen wixii ay yidhaahdeen asxaabu Muusa liMuusa." Qur-aanka waxaa ku sugan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qowmkiisii markii badda ay ka gudbeen oo Fircoonna badda lagu qarqiyey oo badda banaankeeda dhinaceeda kale ay u baxeen, ayay waxay arkeen niman sanam caabudaya, niman asnaam caabudaya bay u yimaadeen. Bal fiiri, nimankii hadda Ilaahay soo badbaadiyey Ilaah allihii badda u dhambalay oo biyaha ka qabtay, Fircoonna ku qaraqay, waa halmaameen. Waxay yidhaahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Sida kuwaan ay ilaahyada u haystaan, asnaamta u leeyihiin, annagana asnaamaan caabudna noo samey, annagana ilaahyaal noo samey. Kuwaanna maxay yidhahdeen? "Ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daata anwaad." Waa isku mid. Marka halkaa marka waxay ku tusinaysaa marka tabaruga la barakaysto waxyaalaha jamaadaadka ahi, yaa inay ama meel aan baraka ku soo aroorin la barakaysto inay tahay shirki bay ku tusinaysaa. Marka "ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daata anwaad" iyo "ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha", nebigu isku mid buu ka dhigay sala alla alay slam. Aad buu nabiga arrinka uga reeba. Marka haddaba, ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Ilahay tawxiidka inuu nagu sugo, Ilahay tawxiidka inuu nagu dilo, annaga iyo duriyadanada iyo waalidkanaga iyo ehelka iyo qaraabada iyo muslimiinta dhammaan. Qofkuna inuu aad u caqligiisa uga shaqaysiiyo, ogaado xaqiiqada waxa ay tahay. Ilaahay keliya hala caabudo waa waxa ugu horeeya oo qofku inuu xaqiijiyo laga rabo wey. Weliba cilmina u yeesho, barto, waana macnaa laa ilaaha ila Allah weeye. Hada wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana aatina nufuusana taqwaaha, rabbana aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.